Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah laamaha ammaanka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay ninkii dhowaan magaalada Muqdisho ku gubay xaaskiisa. Meydka nin muddo lala ah oo laga helay goob ganacsi oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday arrimaha siyaasadda iyo arrimaha masiiriga ee dalka. Shacab Oromo ah oo lagu dilay degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya. Laamaha amniga Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin doonaya in uu gubo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, caawa ee Risaala TV idin hayo dowladda Iiraan oo ku hanjabtay inay jawaab culus ka bixin doonto haddii uu soo weeraro Mareykanka. Daawadayaal, intaasi waxaa ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn ee u diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin dhowaan Muqdisho ku gubay xaaskiisa islamarkaana ay geeriyootay. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ku howlanaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysane Baxsad Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo 26-kii Janwari sanada 2024-ka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ku gubay xaaskiisii marxuumad Luul Sheekh Cabdi una geeriyootay gubashadii, ayaa fududaysay in maanta 5-ta Februari sanada 2024-ka gacanta ku soo dhigay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo laba eedeysane oo ku gacan siinayay inuu cadaaladda ka baxsado. Howlgalkan oo ahaa mid wadajir ah ayaa waxaa ka qayb qaatay booliska, NISA, difaaca shacabka ee degmooyinka Cadaado, Wisil. Howlgalka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidamada madaxtooyada Galmudug. Eedeysanayaashan ayaa gacan ku siinayay eedeysanaha koowaad inuu ku dhuumaalaysto dhul ballaaran oo isku xira gobolada Galgaduud iyo Mudug, halkaas oo ay suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo xilli uu ku sugnaa deegaanka Cadaley. Eedeysanayaashan kale ah Ingiriis Fanaxey iyo Cabdirasaaq Macalin Daa'uud ayaa lagu soo qabtay deegaanka Gawaan oo hoostaga degmada Wisil ee gobolka Mudug xilli ay ku howlanaayeen fududeynta baxsashada eedeysane Sayid Cali oo la qorsheynayay inuu mar kale doon ku baxsado.
Meydka nin muddo lala ah ayaa laga helay goob ganacsi oo ku leeyahay magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Caabi Cabdi.
Xaruntan iga dambeysay iridaasi aad u jeedaan ee qufulan waxaa laga soo bixiyey meedka ee marxuum Cumar oo ahaa ninka xaruntaani iska lahaa kana shaqaynayay ee qalabkaani meesha yaala. Waxaa la sheegay in muddo 3 maalin ah halkan uu ku jiray, balse aan la ogeyn. Ehelada oo aan la hadalnay ayaa waxay sheegeen in markii ugu dambeysay uu ahaa mid caafimaad qaba oo shaqadiisa soo aaday.
Ku dagsahaa labadan cabay labadan birishiida isoo weerarayo dhahay war malagiyaa intuu jooga ma ogtahay. 8 7 saac ka soo tagay, shalay imaatay erdayga garaacdi malaga furin waa iska baxday, saakiyay haddana soo noqotay ee albaabkiyaa xiran talow ila arka waa ninka bakhaarka leh iyo wiil kaloon eedugu ahayaa aa arki. Bakhaarkii waa la feedi, dhinacaasaa laga feedi isagoo kursi ku jiifo oo moobeelkana ka dhacay oo kursiga cugsan oo naftana ka baxdayaa la arki marka. Haa, waaba dhinsanayba marka la arkay.
Markii iigu war dambeysay wax xanuun ah ku ogeedeen ma jiro?
Maya, maya, xanuun oo 2 bil ka hore oo qabtay oo ku caafimaaday oo baadiyo quraansaar loogu waday.
Keligii ma xarunta ka shaqeynay?
Maya, wiilalaa la joogan. Aniga mar kastaan mayaan maraayaan oo imaaya habaryaraan ahaye.
Wiilashiisa kama warhelin miya in ninka
kaligiisaa joogyaa la dhahooyaay? Asaga kaligiisaa joogyaa la dhahooyaay.
Adinka intaas uu maqnaa ee
kala tuula kala tuulaan dagagna, unuka suuq xoolaan dagagna, ee isagana kaaraana u dagan yahay. Unuka xanuun leena keeni ma oo sidin wax u maqalniyaan niigu sheego waynaaye. Haa.
Samir imaan Allah idinka siiyo. Qoys muu ku taga carruurta?
Maasha Allah, todobada oo da'da sideedaad ay ur u leedahay. Da'da sideedaad ay ur u leedahay, Allah ka soo aruuriye.
Magaciisa noo dhamaystiran.
Magaciisa waxaa la yidhaahay Cumar Xuseen Sheekh Yuusuf Axmed.
Muddo 2 maalmood ayuu ku jiray. Habeen hore 7 saac ayuu xaafadiis ka soo tagay ayaa la lahay. Kadibna saaka meesha adaa la jabshay, asoo meeda ayaa laga soo baxshay, adoo wax garaafaana kuma oolin. Xaaskiisa ayaa tabday, markaas kadib ayaa la ogaaday meesha inuu ku jiro asoo meed ah.
Goobaha goobtan ka ag dhawaa maa ka mid ah marka la soo
Waa si fiican ayaa uga saayay wiilka, waa wiilaas la shaqayn jiray oo faryaamo ah, halkaan ayuu alaab ku samayn jiray.
Markii kugu war dambeysay goorma ahayd?
Wallahi waxay ugu dambeysay maalinka Jimcaha ayaa ugu dambeysay. Nin fiican oo ahaa. Waxaan daraan ka sheegi karna
Iyo wax oo
maya, wax caafimaad jiro lagugu waayo ma jirto.
Cumar Xuseen Sheekh Yuusuf.
Haye, goormeen igu wardambeysay?
Waxaana noogu war dambaysay asiga habeen 7 saac waa ka tag shaqo takii meeshaan habeenkii sabdiga ahee 7 saac oo naga soo tagay sir quraanaan akhrisanaa. Waxaan aadaa goobtaan ka shaqeyhaya caawa aadaa quraanaan ku akhrisanaa labadan beri. Waa soo baxay meesha dow soo aadane shalay waa la imaada, waa la garaacay, waa la furi waayey, haddana waa la garaacay, waa furi waayey. Islaantiisa way imaada, waa islaan xaamilo ah, 7 cunug oo carruur oo yar ana waa leeyahay. Asigana hadda ka hor laba bilood ka hor oo xanuunsanaa uu jirnaa, laakiin shalay wuxuu yidhi inuu shaqo soo aada lama. Shalay waa ka naqatay, xalay ilmaha waa ka qadeen iisoo ilma adoogad kor u yahay saaka u dhahay ilmaha maxaa u qadis, maxaa iisoo wicbeys? Waan cunugta waa gabadha is masaakiina, xabadna ma oga iyada cunugii waa ilmihii waa qadisa xalay saakay kusoo kala hadda gabadha shaahleyda aad tiri saaka salaadii gabadha ma ila fadhisay. Wiilalaa imaadeen, ilma adeer ay yihiin, ilmi wiilashaa u jibiyeen albaabka. Hadday jibiyeen waxaa la yidhi albaabkan waxaa u jibiseen wiilkan diriska ahaa laga galay, safiitadiisaa laga galay, cunugaa la geliyey, asigoo iska ruux baxay oo dhintayaa loogu tegey.
Marka ma caafimaad qabo marka niigu wardambeysay? Wax xanuuna maa jira oo aad ku ogeedeen?
Wax xanuunoo hadda oo jiro laguma ogeyn, laakiin woo jirnaa hore waa u jirnay, laakiin hadda jiro oo xanuun oo waa kasoo kaagacaya jiro oo hadda lagu ogay ma laha.
Ma keligiisaa meesha ka shaqeynaya?
Keligiisaa meesha ka shaqeeya, lagulama shaqeeyhayn, as keligiisaa ka shaqeynaya.
Waayahay, marka maadaama uu Sabriinka war dambeeyay intaasoo maqnaay, bal baadigoobka iyo xogta inuu halkan ku jiro intaasaa ku heshay?
Anaga waxaan ku hadlay gabadhii aa imaaday aa meeshaan fadhiisatay, shalana waa naqatay, aa biil soo doonatay, biilka day soo doonatay xal ilmihii way qasaxdeen ma aho. Saaka biilay soo doontay, biilka day soo doonatay meeshii oo xirna imaaday, wiilalaa imaadeen, waxay tiri ebo makaraan meeshaan waa iga xiran tahaye. Cumarna waa lahay shalay iyo berigay maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi anaa weydiinaayo gurigaana aa la jibinaa, ninkaana la weydiiye oo diriskaa la weydiiya, waxaa la dhahay waa la jibihaa, la dhahay meesha waa laga galaa, waa la jibinaa.
Haye,
Waa ogolaaday ninka. Hadda waxaa la xiray wiilkii oo jibiyey oo wiilka la dhashay iyo wiil kaloo diriska ah la xiray, asigana saldhig loo waday.
yaa
Hadda meedka halkee loo
Waxaa loo isbitaal waxaa loo qaaday kii CED ga la soo baaraa lahay, hadda isbitaal Madiina loo waday, haddana isbitaal Madiina kalka waa laga wadaa layidhi waa la duuga caalamad.
waaya wiilka guriga jabiyaa la xiraa la yidhi, yaa xiray?
Wiilka guduhu jibay dowladda xirtay yaa xiri kale kale.
marxuumka ma ilmo ka taga carruur qoyska?
Wuxuu ka tagay 7 cunug ka tagay, haddana caamilo waay naagta bil cirma ugu taalo.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Markaana xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo weliba siyaasadda. Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaana kulanka maanta goobjoog ka ahaa 155 mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Ka hor kulanka inta uusan furmin ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka waxa ay raaligelin ka bixiyeen fowdadii ka dhacday 24-kii bishii lasoo dhaafay Janaayo xarunta Villa Hargeysa, xilli markaasi la ansixinayay ansixinta wax ka beddelka dastuurka oo xildhibaanada qaarkood ay diidanayeen, iyadoona guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo raaligelintaasi aqbalay.
24-kii bishii Janaayo wixii halkan ka dhacay gacanka hadalka isu bedelay, golaha weynaha ama golaha shacabku iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysaba wax u qalmay indhahooda iyo dhagahoodaba inay arkaan ma ahayn, inay ka raalli ahaadaan, inaysan soo noqon dib dambena u dhicinna. Guddoonkan kala hadalnay, ballan kalena waa inooga taallaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan sakan garaynayaa Xildhibaan Yuusuf hadalku halka ka soo jeediyey ayaan sakan garaynayaa. Runtii waa habboon tahay in sharciga la ilaaliyo. Dhammaanteenna waxaan ku midoobaynaa inaynu had iyo jeer sharciga ilaalino. Marka waan la qabaa hadalkaa uu yidhi.
Arrintan daraa dhacday runtii meel xun bay naga gaartay. Haddana maadaama xildhibaanadii qaladka sameeyey ay isgarteen in maaragtay arrintaas ay walaalahoodii xildhibaanada kale ka raaligeliyaan ay soo gorteen, anagana runtii arrimo muhiim ah oo masiiri ana horyaalaan isku xaynta xildhibaanadan muhiim noo tahay. Annagu ka guddoon ahaan xataa waad ogtihiin guddoomiye ku-xigeenka maanta haddama imaan waa maaragtay walaasheen.
Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay guda galeen doodda la xiriirta arrimaha siyaasadda iyo masiirka dalka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa ay doodda ka hor sheegeen inaysan waxba ka fahansanayn ajandaha maanta ee arrimaha masiiriga ah, ha yeeshee sidoo kalena ay sheegeen in la bedelay ajandihii maanta laguna bedelay arrimaha dastuurka.
Ajandaha waa wada aragnay, ka doodista arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ah ee dalka.
Sharaxaadaadii anigu shakhsiyan ka qof ahaan maan fahmin, tacliiqii iyo turjumistii nuuxda maan garanin. Haddii doodda ku saabsanaanayso dastuurka, ajandhaha laga dhigo arrimaha dastuurka aan ka doodno, aan ka sheekaysanno. Mudane guddoomiye, arrimaha siyaasadda qodobka 99 xukuumaddaa ku shaqa leh. Barnaamijka siyaasadda ee xukuumadda halkanaynu ku ansixinnay. Haddaan ra'yi ka qabno, haddaan xukuumadda guud ahaan siyaasaddii aynu u ansixinnay dood ka qabno, aynu u yeedhanno xukuumadda. Wasiirkee baynu ka qabnaa barnaamijkii loo ansixiyey dood? Ma ra'iisul wasaarahaynu dhaliishannahay siyaasaddii iyo barnaamijkii aynu u ansixinnay ee uu u xil saaran yahay?
Waxaa muuqata in maanta ajandihii aan ansixinay aad idinka carabkiina ku leexinaysaan oo aad rabtaan in ajando cusub halkan uu ka dhasho idinkoo muxuu ahaa carabkiina ku bedelayo. Arrintaasna arrin sharciya maaha. Annaga dad muwaadiniin ah Soomaaliyeed aan nahay, waxa qaldanna garanaayo, waxa fiicanna garanaayo. Dastuur haddii laga hadlaayo, dooda dastuurka horeyaa loo soo maray oo waa laga soo dooda habraaciisii waxaasoo dhan. Waxaad awoodeen inaad kusoo qortiin war qaabka ugu habboon ee muxuu ahay cutub cutub loogu ansixin karo iyo si la yeeli kara ayaan ka doodaynaa ayaad dhihi karteen. Laakiin markaad soo qorteen muxuu ahaay siyaasadda iyo arrimaha masayriga, siyaasadda hadda xukuumadda noogu xil saarana ayadaan wacanaynaa. Waxaan u ansixinay, maxaa la yidhahdaa, waxaan u ansixinay sharcigii ay ku dhaqmi laheyd iyo siyaasaddeedii iyo wax oo dhan.
Markaana Gedo, shacab Oromo ah ayaa maanta lagu dilay degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, sida warkan ay ku faahfaahinaysa wariyaheena Xamdi Xasan Axmed.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay habeen badhkii halkaasi lagu dilay dad ka soo jeeda beesha qoomiyadda Oromada. Dadkaas la dilay ayaa gaaraya ilaa 8 qof, halka tiro intaas ka badanne la dhaawacay. Dabley hubeysan ayaa 8 ruux oo Oromo ah ku dishay gudaha Beled Xaawo, halka ay dhaawaceen 7 kale. Dadka la dilay iyo kuwa dhaawacmay qaybtood ayaa la dhigay cisbitaalka magaalada Beled Xaawo, halka qaybta kale ee dhaawacantana loo qaaday isbitaal ku yaala Mandheera. Dableeda dilkan geysatay ayaa la wariyay inay Oromada ay ugu tageen xaafad ay ka degan yihiin magaalada Beled Xaawo, kadibna ay dil iyo dhaawac u geysteen. Intaas kadib dableedan ayaa isaga baxsatay gudaha Beled Xaawo, kadibna u tallaabtay duleedyada kale ee magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa dhacdadan la xiriiriyay dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo xaqiiqda dhabta ahi aan la haynin. Dadka ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee halkaasi degan ayaa la sheegay inay yihiin dad ka shaqaysta magaalada Beled Xaawo ilaa Mandheera, halkaasi oo ay ka shaqaysanayeen in muddo ah, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah iyo dadka deegaanka halkaasi.
Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa degmada Afgoye ku qabtay nin markaasi doonayay inuu gubo xaaskiisa iyo weliba caruurtiisa. Eliyaas Daawud Xasan ayaa dhammaystiraya.
Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada hay-adaha amniga degmadaasi gacanta ay kusoo dhigeen nin doonayay in uu gubo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Laamaha amniga degmada Afgooye ayaa la sheegay in ay ka war heleen ninkaasi oo doonayay in gebi ahaanba uu gubo hoyga uu ka degan yahay degmada Afgooye, waxaana la qabtay iyadoo gacanta uu ku sitay shidaal oo gacanta ay kusoo dhigeen hay-adaha amniga. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in hay-adaha amniga degmada Afgooye ay ku guuleysteen in gacanta ay kusoo dhigaan ninkaasi ee doonayay in uu gubo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaana gudoomiyuhu intaa uu ku daray in ninkan uu soo isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya, ilaa haddana aan la ogeyn waxaa ku kalifaya in xaaskiisa iyo caruurtiisa uu dab u qabadsiiyo. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose nin xaaskiisa uu dilay, dilkaasina uu u isticmaalay mindi dhowr meel oo jirkeeda ka mid ah uu kaga dhuftay, ugu dambeyntiina ay u geeriyootay. Gudoomiye Maxamed Ibraahim Barre oo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sheegay In hay-adaha amniga degmada Qoryooley iyana ay ku guuleysteen in ninkaasi gacanta ay ku soo dhigaan, haatanna la doonayo in dhowaan sharciga la horkeeno si markaasi looga abaalmariyo dhibaatadii uu kula kacay xaaskiisa ee toorida uu ku dhuftay, ugu dambeyntiina tooridaasi ay u geeriyootay.
Mahadsanid Ilyas. Halkaa warkaasi ka daawanaysaana daawadayaal waa Risaala TV. Markana wararka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay inay jawaab xoogan ka bixin doonto haddii uu weerar kusoo qaado Maraykanka. Iiraan ayaa maanta sheegtay inaysan ka labalabeyn doonin inay jawaabto haddii Maraykanka uu weerar kusoo qaado dhulkeeda, kadib markii Aqalka Cad uu diiday inuu meesha ka saaro weerar lagu qaado Iiraan. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono inuu ka arguto kooxaha Iiraan ee taageerto ee ku sugan Ciraaq iyo Siiriya. Mar la weydiiyey haddii Maraykanka uu meesha ka saarayo suurtagalnimada inuu sidaas u weeraro Iiraan, Sullivan ayaa u sheegay NBC: "Xigmad iima yeelanayso inaan ka hadlo wax aan xugminaynin iyo wax aan meesha ka saarayno. Haddii Iiraan ay doortaan inay si toos uga jawaabaan Maraykanka, waxay la kulmi doonaan jawaab deg deg ah oo xoog leh oo naga timaada," ayuu intaas hadalkiisa raaciyey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Naasir Kanaani, ayaa yiri: "Jamhuuriyadda Islaamiga waxay muujisay inay mar walba si adag uga falcelinayso khatar kasta oo ku wajaha amnigeeda, madax banaanideeda dhuleed iyo weliba qaraminadeeda," ayuu kusoo gabagabeeyey. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee Risaala TV-na caawa waa naga intaa.